Sidii bay degmadu ceelashii uga darleeftaa, sidii baa Ducaalow biyaha loo dawariyaa, oo weliba dibindaado iyo diriri joogtaaye, dembi kuma hadlaaye ma helin dowladdan rabay. Ninka Jabaniiska ah haddii musuq maasuq lagu qabto wuu isdilaa, ninka Chiniiska ah haddii lagu qabtana waa la dilaa, ninka Afrikaanka ah haddii lagu qabtana dubbaa loo doortaa. Haddii aynu doonayno in aynu dowlad wanaagsan dhisano, haddii aynu doonayno in aynu, bismi illahi raxmaan raxiim, maanta oo ay bishu tahay 20kii November, waxa weeyaan munaasabad haddii aanu ururkii Miisaan ee ka qayb qaatay tartanadii ururada aanu nahay, waa munaasabad aanu ku beegnay in aanu hadalka iyagii jeedino, sababtoo ah waxaa ka soo wareegay bil. 20kii Oktoobar bay ahayd markii laga bilaabay waxaa la yidhaha madax taabashada Boorame. Madax taabashadaas oo sideedaba aynu ka hadli doono waxyaalaha keenay iyo sida ay tahay. Intaanaan markaa ka hadlin wixii ka soo baxay iyo siday waxu dhaceen, waxaanu jecel lahay in aanu u mahadnaqno maamulkii ururka ee aada u dadaalay. Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa xubnihii ururka, waxaanu u mahadnaqaynaa taageerayaashii ballaadhnaa ee dalka oo dhan lixda gobolba sida niyad samida aan noo taageeray ayaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa. Mahadnaqaa kadib waxaanu doonaynaa in aanu taageerayaasheedii u sheegno aad iyo aad iyo aad baynu u dadaalay, hase ahaatee waa layna derderay. Ereyga derder af Soomaaliga waxaa dadku jin baa wax derdera bay yidhahdeen, laakiin jinku kaan la arkaynun bay u yaqaaneyna, bani aadamkuna shayaaiin aljin waalins ayuu leeyahay, bani aadamkuna wuxuu leeyahay wax wax derdera. Waxaan uga jeednaa wayna derder, waxa sida laynoo derderay ee laynoo maamul xumeeyey waanu tilmaamaynaa sida ay ku yimaadeen. Waxay ku yimaadeen waxa weeyaan dastuurka Somaliland imika ku dhaqmayso oo xun, xeerarka ay ku dhaqmayaan oo xun, maamulka Somaliland maamulaya oo xun, iyo musuq maasuq baahsan oo galay siiba maamulka, laakiin u daadegay ilaa dadweynihii. Intaasaa ayaa ka muuqatay hawshii aynu imika aynu gallay. Hase ahaatee haddii aanu nahay dadkii hogaaminayay ururka Miisaan, waa halgan noloshu, halgan baynu ku jiraa. Waxaa raggani waa raggii halgankii 42 sannadood ka hor bilaabay. Halgankuna waa soconayaa ilaa inta ay noloshu jirto. Bani aadamka halgankiisu waa soconayaa. Waxa weeyaan waajib dad kaa saaran iyo mid diiniyaba weeye halgankuna socdo. Waayo Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu inagu yihi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkari wa ulaa'ika hum almuflixuun. Had iyo jeer waa inay jirtaa umma, waxa weeyaan waa dad, waa inuu jiraa khayrka u baaqaya oo waxa wanaagsan dadka faraya, waxaa xunna joojinaya. Waa taa aynu nidhi xumaan badan baa ina haysata. Waa kaanu hore uga bilowna annagoo dhallinyaraha halgankii, iminkana wayna haysataa, mana joojinayno ee waynu wadaynaa. Waxaa jirta dhibaatooyinka ina qabsaday ee ina haystay iminka muddadaa 62-ka sanadooda ee xilligii dowladda Ingiriiska aynu ka qaadanay gobonimadii laga soo bilaabo. Horaa dareenka dadka markay u taabatay damqadeen. Had iyo jeer inagu dareenkeenna waxaynu ku muujinaa, dadku ummad baynu nahay hadal aada hadalka u taqaanaa, gabay baynu had iyo jeer ku muujinaa, qoraal kuma muujineen. 58 sannadood ka hortow ninkii Qaasim waa kii lahaa markuu sheegayay dhibaatada haysatay xukuumadii Ee sidaa hore aan u sheegay ka mid tahay dastuur xumo, oo ay ka mid tahay baarlamaan xumo, oo ay ka mid tahay maamul xumo, oo uu ka mid yahay musuq maasuq. Wuxuu lahaa, waa ki yidhi: "Irmaanaatay maandeeqa waa iba kuwiyeyseen, afarteeda naas baan lahaa ubadka deeqsiiye, ma afurin agoontii wadiye kii u showsiday." Ilaa maantadana waa sidii. Weliba mar kalena wuxuu lahaa: "Sidii bay degmadu ceelashii uga darleeftaa, sidii baa Ducaalow biyaha loo dawariyaa, oo weliba dibindaado iyo diriiri joogtaaye, dembi kuma hadlaaye ma helin dowladdan rabay." Maynaan helin 62-kaa sannadood iyo 42-kii sannadood ee halganka ka dambeeyey, maynaan helin dowladdii aynu doonaynay. Waayo, dowladdan ugu dambeysay imika Somaliland 12-kii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa xukumayey oo u talinayay dadkii ka soo jeeday halganka SNM ee mujaahidiintaabaa u talinayay. Haddana ma aha dowladdii aynu rabnay, ma aha. Waynagaa haraadan, waynagaa gaajoonayna. Maanta waa la kala baxay. Waxaa bilaabmay waxa la yidhaha oligopoly. Oligopoly, Ruushkunbaa oligarchs, niman lacagaystay lagu sheegaa, dowladdu lacagaysay, laakiin keenay ka bilaabantay, halkeennan bay ka bilaabantay imika in loo kala baxo dadka siyaasadda iyo dhaqaalaha ama ganacsiga ku jira oo lacagaysta iyo dadka intii kale oo beerka dhulku hayo gaajoonaya. Waxyaalahaas waxa weeyaan waa taa xaqiiqadu timi. Haddaba waxaa la yaab leh, wixii un baynu sii wadnaa. Ninka la yidhaaho Kenyankee la yidhaha Patrice Lumumba ee caanka ah ee hadlaya ayaa wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: musuq maasaqa ninka Jabaniiska ah haddii musuq maasuq lagu qabto, ninka Jabaniiska ah haddii musuq maasuq lagu qabto wuu isdilaa. Ninka Chiniiska ah haddii lagu qabtana waa la dilaa. Ninka Afrikaanka ah haddii lagu qabtana dub baa loo doortaa, oo ninkii musuq maasuqa ku sameeyey ayay dib u doortaan. Taasaana imika inaga muuqata. Waxaana markaa weeye dee dadku markaa miyay waalan yihiin mise waa miyir qabaan? Maxaad ku tilmaami kartaa? Waxaa jiray jeelka Berbera la odhan jiray jeel magnuuno. Dadka ku jira xanuunsanaya waxaa la odhan jiray foosto dhaamiya. Foostada marka ay dhaamiyaan, foostadu way gulla-aydo, biyihii de way sii daynaysaa, waa ku shubaya. Markaa ninka gartee yidhaahaa waar waxaanaan dhaaminaya waa gunlaadee de miyaan wadayaa unbaa la odhan jiray, waad miyir qabtaaye adigu haddaba iska tag. Innaga waxaad moodaa foostadii gunta lahayd baynu dhaaminaynaayo. Dee waxaan aynu ku dhaqmayno o dhan, dastuurkeenna hadday noqoto, baarlamaankeenna hadday noqoto, xeerarkeenna hadday noqoto, maamulkeeda hadday noqoto, isla dadkii uunbaa jooga Somaliland 31-kaa sanadood, 21-kaa sanadood saddexdii xisbi uunbaa jooga. Laba waxay ahaan jireen UCID iyo Wadani, UCID bay isku ahaayeen. Kulmiyana waa Kulmiye, Udub baa baabaa. Intii Udubba baabaadayna kuwan kalunbay ku biireen. Waa waxa weye dabaqad siyaasi ah ayaa inama intiibaa imika tartamaysa, intiibaa imika ina maamusha, intiibaa imika soo celcelinaysa. Markaa dee waxa inagii ummadii lahayd arrinkana dee inay tidhaaho waxa weeyaan war dee ceel sidii dadka baas haanta gunta la dhaaminaya, fuustada gunta lama nihin, aynu iska qabano, sidii wax miyir qaba aynu u soconno. Xanuunkii markaa waynu ogaanay, xanuunkayna haystaa waynu ognahay oo waynagaa sheegno. Waxa weeyaan waa dastuur xumo iyo dowlad xumo iyo xeer xumo iyo musuq maasuq. Maxaa markaa dawo u noqonayaynu ku daweyneynaa? Dawadii maxay noqota? Haddaad xanuunka ogaato, dawadiisana markaa waad heli karaysa. Annagu haddaanu miisaannahay, horta waxaanu idiin sheegaynaa sidii hore baanu nidhi inaanan halganka joojinaynin ee halganka kaanu 42 sano kaasaanu soo gaarnay, 62-kii la bilaabay, 42-kii sanood kaana annagaa bilownay, kanna imika waa ku jirnaa, ma joojinayna, sidii baanu u wadayna. Kow, laba, waxaanu soo jeedinaynaa waxyaalo dee dawo inoo noqon kara haddaynu dawo doonayno. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waa waxaa la yidhaahaa waa heshiis weeyaan. Dowladnimadu waa heshiis.
Xeer baynu inaguna social contract waa heshiis weeye. Heshiiskaa lagu heshiiyey in dowladnimo la samaysto waxaa lagu dhisaa dastuur. Dastuurkaasaa dabeedna dowladnimadii ay ku dhaqantaa. Waxaa la yidhaha rule of law. Innaga wax lagu dhaqmayo oo sharci ma jiro. Qofka la doorto isagoo doorasho lagu doorto isagiibaa sharciga. Saddexda waaxood ee ay u kala qaybsantay dastuurkii Maraykankeenu ka dheeganayo, saddexdii isku mid bay noqdeen, hadday tahay fulinta iyo hadday tahay garsoorka iyo hadday tahay xeer dejinta. Intaba fulintuunbaa ka xoog roonoo maamulata. Marka bal tusaalaan idin siinaynaa, 17 sannadood baa baarlamaankeenu jiray. Ma waxay keli kari waayeen waxaan maanta lagu murmayee ah in marka doorashooyinka la qabanayo waktiga loo oo waktiga la xadido? Miyaa lagu murmi lahaa haddii xeerka Maraykanka way ku taallaa, dastuurka Maraykanku waa ku taallaa, way ku taallaa. Marka waxa weeyaan taasi waa mid. Ma waxa la kari waayey guurtidan iska fadhiday ee bilaa sharciga ahayd sharci u sameeye, dhowr iyo labaatanka sanood sharci u sameeye la kari waaye? Waxa weeyaan haddii aynu dee doonayno inaynu shaqayno, dowlad xumada ka baxno oo dastuur xumada ka baxno oo musuq maasuqa ka baxno, dawooyinkeedu kaasu ugu horeeya dastuurka. Baarlamaanku waa in uu iminka dastuurkan inta wax laga bedelaa. Ka Maraykanka 27 isbedel baa lagu sameeyey. 8 sannadood markay fadhiyeen baa ayaa isbedeladii ugu horreeyey 10 isbedel lagu sameeyey. Innagana 20 sannadood, 21 sannadood buu jiraayo, mar keliya lama odhan waxaan aan dastuurka bedelo oo waxaan dhibaatada inagu hayay ka bedelo. Marka waxa weeye in dastuurka inta dib loogu noqdo, baadada 126aad baa xaq u siinaysa baarlamaanku intuu eego, baarlamaanka iyo guurtida iyo madaxweynuhu, in dabeedna inta la bedelo wixii dani ugu jirto ay ka mid tahay. Tusaale ahaan imika in lagu muujiyo marka doorashooyinka la qabanayo muranba ma joogeen. Waxaanay meesha ka saari lahayd guurtidan wax kordhinaysa iska fadhiday wax kordhinay, waayo looma baahdeen haddii la qabto. Berigii dhaweyto Maraykan isagoo aafadii ugu weyneyd ee COVIDka haysa ayaa doorashadii la qabtay. Markaasaa Trump damcay inuu joojiyo, lama joojinayaa layidhi. Ma waxaynu ka liidanaa 64kiibaa dowladihii barkaa joogay, iyadoo dagaal u dhex socdo Soomaaliya iyo Etoobiya, ayaa la yidhi hala joojiyo doorashadii markaa joogtay oo aynu dagaalka wadno. Doorashadii xilligaa joogtay waxay tidhi maya, gacanna waanu ku dagaalamaynaa, gacanna codkaanu ku bixinaynaa. May joojin doorashadii. Innagana barbarsiiyaha ugu yar baa la doonaya, iyagoon jirinba masiiba, isagoon jirinba ayaa la kordhinaya. Wade kii iminka ugu dambeeyaa kamid ahaydo, iyagoo wax marsii jirin madaxweyneha 2 sanood loo kordhiyay, guursadana 5 sanood kororsatay. Marka horta kaasi waa mid. Xeer xumada ayaa inay tahay in xeer, bal xeerkan iminka oo diiwaangelinta ururada waxa weeyaan, xaggee lagu arkay xeer yidhaaha 6 bilood ururaha lagu sameeyo dalka oo dhan, oo weliba 6dii biloodna 4 bilood kuwa maamulaya isugu soo celinayaan, oo weliba xeerkoole hala diiwaan geliya dadka oo haya kaadharkii ha yeesheen ururada oo kaarhkii ha yeesheen, haddana lagu odhanayo maya kan iska dhaafood, qof halkaa iska maraya ama dad kale intaad u yeedhataa baa lagu madax taabanaya, lagu tirinaya. Waa taanu sheegayna, waa dee waaliday ka mid tahay, waa waali, waa waali iyo maamul xumo iyo dhaqan xumo iyo qarnigii 21aad baynu joognaaye caqli xumo weeyaan. Marka waxaanu wax kusoo gebagabeynaya hadalkaygii, war haddii aynu doonayno in aynu musuq maasuqa cirib tirno, haddii aynu doonayno in aynu dowlad wanaagsan dhisano, haddii aynu doonayno inaynu dastuur wanaagsan helno, haddii aynu doonayno in aynu dalkan hagaajino, aynu toosino, waxa weeyaan waa in aynu sunnaha nolosha aynu qaabilaa ee Ilaahay inoo sheegay, yidhi: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." War waxaan inagu nafteena ku jirna horta in isbedelka kaga bilowno, bedelo, kadibna markaasaa isbedelkii wanaagsanaa uu inoo imanayaa ee aynu doonayna iyo dowladnimada wanaagsan iyo horumarkii iyo dhaqaalihii aynu helaynaa. Halgankeedana waanu wadaynaa sida Ilaahay ina yidhi: Ya ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra, faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika fargab. Annagu saasaanu halganka ugu jiraynaa.
Ilaa iyo inta noloshu nagu jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.